Waxa weeye horta aniga Maxamed Cabdi Yuusuf baa la yidhaahaa. Waxaan ku dhashay degmada la yidhaha Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug 1941-dii. Wixii ka dambeeyena dugsiyada dhexe iyo kuwa sare iyo kuwa hooseba Soomaaliya kaga tegey ayaan kaga baxay. Ugu dambeyntiina 70aadkii mataqaanaa kulliyadda siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Midowga Sofiyeeti ayaan mataqaanaa ka qalin jabiyey. Intaas dabadeed shaqaale dowladeed baan muddo soo ahaa. Anigoo aada da-yar baan shaqada dowladda galay, darajooyin badan oo kala gedisanna waa ka soo qabtay. Wasaaradda ka shaqeyn jiray boostada isgaarsiinta. Waagii dambena xafiis siyaasadda iyo gacan ku dhashay baan ka shaqaynayey. 70kii ilaa mataqaanaaye 79kii gobol iyo degmooyin baan kasoo shaqaynayey. Marna guddoomiye degmaan ahaa, marna guddoomiye gobol baan ahaa, mataqaanaa marna wakiil xafiis siyaasadeed gobolka Sanaag iyo gobolka Waqooyi Galbeed baan ahaa, iyo gobolka Shabeelle Dhexe gobernatoore iyo xogayaha xisbiga ka noqday. 80kiina golaha wasiiradan kusoo biiray. 80kii ilaa 90 golihii dhexe ee golihii shacbiga iyo golihii wasiiradan ka mid ahaa ee dowladdii kacaanka. Burburkii ka bacdi mataqaanaa 2000 waxaa la isugu yimid meesha la yidhaaho Cartaa la isugu yimi. Dadka halkaa yimid baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid noqday baarlamaankii waagaas halkaa lagu aasaasay baan ka mid ahaa. Waxaan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaankan ka noqday yaan ka noqday. Ugu dambeyntii sanadkii 74-tii, 73-dii, 93-dii, 94-tii waxaan ahaa mataqaanaa dowladda kumeel gaarka ahayd 2000 iyo Afartii waxaan ahaa prime ministerkii dowladda kumeel gaarka ahayd oo halkan mataqaanaa waqtigeeda ku dhammaaday oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay bedeshaan ayaan ahaa.
2003, 2004.
Intaa waa taariikh nololeedkaygii weeye. Kabacdi waxaan ka mid noqday xildhibaanadii golaha shacbiga ayaan noqday oo halkan lagu dhisay. Dabadeedna kuwii waxaan ka mid noqday mataqaanaa Jabuuti baan ka mid ahaa xildhibaanadii. Ilaa haddeerna waa Xildhibaan baan ahay.
Xildhibaan baa tahay.
Mar aan wasiir noqday waa jirtaa, oo wasiirka howlaha guudguureedka noqday waa jirtaa. Intaa waa xilalkii aan soo qabtay wey iyo waxaan soo maray.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida kooban eed noogu soo koobtay taariikh nololeedka. Runtii aan filayo haddii mid walba sidiisa loo faahfaahiyo shaqadii aad qabanaysay waxyaabahaasi in uu barnaamijkeenaba ka badnaan lahaa. Waxaa tidhi waxaan dhashay 1900 haddii aanan qaldanayn 41-kii.
41-kii.
Waa xornimadii muddo ka hor. Adiga oo dhalinyaro ah ayay xornimadii Soomaaliya, calanka Soomaaliya la qaatay. Bal iyadana si aan su-aalo inoo soo socda aynu isugu barbar dhigno, xilliga aad dhalinyarta ahayd dalka Soomaaliyana gumaysi ku jiray, iyada shucuurta dhalinyartu berigaas siday ahayd?
Waxa weye horta marka ugu horeysa aniga anigoo 7 sano jira aabbahay la dilay. Dhagax tuur baa lagu dilay SYL. Raggii xorriyadda loo dilay buu kamid aabbahay ka mid ahaa. Dee 7 jir marka aabbihii la dilay waa garanaysaa mataqaana.
Waa dhib badan.
Wax dhib badan weeye. Isla mar ahaantaasna dee wuxuu ku barbaarahayaa colaad shisheeye iyo nacayb gumaysi buu ku barbaarahayaa. Taar baa loo soo diray Xaradheere anoo Hobyo loo soo diray, leegada Xamar baa laga soo diray, odayga Xamar baa lagu dilay oo laleeyahay intaasoo qofood waa la dilay, adinku waxaad ku leedihiin Cabdi Yuusuf baad ku leedihiin. Faras taarash wada ayaa loo soo diray Xaradheere oo taarkii wada. Taarkii markii la akhriyey baa la ii sheegay aabbahay in la dilay baa la ii sheegay anoo Waan garanayaa, 7 jir baan ahaa.
Waanaad garanaysaa? Si fiican.
Aabbahay waxaa la yidhi 5-tii Oktoobar 49-kii wey marka la dilayaa. Marka ciil baan waxaan u qabay mataqaanaa aabbahay gaaladii dishay. Anigoo 10 jira ayaa gaal Talyaani oo ayaxlaha Xaradheere yimi, dhagax baan qaato madaxaan ka jabshay, meeshiibu ku dhacay. Aniga waa lay qabtay, Hobyo lay geeyey.
Waa lagu xidhay?
Shacbi waa la xiray, 10 jir baan ahaa. Marka waa ilaalada booliska la geeyey. Magaaladii Hobyo oo dhan baa kacday markaas. Agoonkii baa la keenayay, dad kulli leegay ahay. Madaxweyne yar baa noqday mataqaanaa. Marka gaal baa waxaa yimid nin juudishaah yimid oo maxkamad baa la geeyey, waa la sii daayay. Markay waxaan ahaa carruur baan ahaa, maxkamaddu ma qabanin, waa la sii daayey.
Intaa wixii ka dambeeyay siyaasad baan ku jiray iyo halgan iyo dagaal iyo banaanbax iyo ayaan ka mid ahaa. Hadda dhegtan waa dilaacsanta, waa layga tolay. 80 iyo 63-dii December markii Kenya lagu daray NFD, dhalinyaradii safaaradda Ingiriiska weerartay baan ka mid ahaayo, calanka Ingiriiska gubaysay oo dabadeedna ay qoladii burmudka booliska dhihi jiray baa igala dhacay, bura kala dhacay. Dee dhalinyaradu waqtigaan anigu aan soo gaaray inta halgan iyo banaanbax iyo Soomaalinimo iyo Soomaali weyn iyo dagaalkeedan ku jira. Yani dad waxaanu dadka u halgamayaanu ahayno, ma aanan ahayn dad iska nulsiya dhalinyaro haddoo kale ah, ma aanan ahayn. Marka marna waxaan u dagaalamaynay xorriyaddii in la helo, waana la helay. Marna midnimaan u dagaalamaynay, midnimadii labadii gobol ugu horreysay la waxeeyena waa ku guuleysanay.
Guuleysateen.
Marka waxa weeye dee halgankaasaan soo galnay dhalinyaro. Wax kaloo weydiinaysa weydiiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladdii baa iyadana timid, si aan jaranjaro ugu wadno waraysigeena. Dowladda Soomaaliya sidaa sheegtay waxaad ku bilowday adigu 10 jir ah ayaad ku dakhartay ama halgankii aad ku gashay. Soomaaliya dalba dowlad baa u dhalatay, marxalado fara badan ayay soo martay. Marxaladihiina saa sheegtay in badan oo ka mid ah ama siyaasad ahaan waad la socotay ama waxaabaad ka ahayd mas'uuliyiin. Maxaa sal u ahaa burburkeedii iyo kor u kaceedii iyadana? Bal si kooban macluumaadkii noo soo
Burburka horta waxaa keenay waxay ahayd arrin xaq ah, laakiin aanu ku degdegnay baa keenay. 1977-dii ayaa go'aan waxa lagu gaaray dhulkii Soomaali Galbeed dhihi jiray in la xoreeyo. Waxaa weeye marka waxaan markaa lagu qiyaas qaadanayana waxay ahayd annaga iyo Itoobiya awoodaheenu sida yihiin baa lagu qaadanaya. Waxaa markaa muuqanaysay in aan ka itaal badannahay oo annagu marka aan muunin karno dalka xoreyn karno, laakiin waxaa naga maqnaa oo dadka qaarkiis inta badan ka maqnayd oo caadifadda waddana ay beejisay wax ka imaan kara. SMBO annaga ciidankan iyo xooggan iyo siyaasadda wax ku tiirnay Soviet Union. Soviet Unionna waxay Etoobiya boqortooyadiina waa ka riday, imperialdii Maraykankana waa ka saartay. Dabeedna waxay rabtaa dowladda hanti wadaga inay ka dhisto. Waxaynu ku shaqaynaya teoriyada Lenin oo saddexda quwadood casriga ah, anti imperialisticada ah, xulufada ah. Waxa weeye: kow waa dalal hanti wadaaga, labo waa shaqaalaha adduunka, shaqaale weynaha adduunka, saddex waa dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka. Itoobiya waxay gashay dal hanti wadaag laga rabay gashay, darajada koowaad ba gashay. Annaguna gobonidoon baan galnay. Marka Soviet xaggay u wareegtay, reer galbeedna gobonidoon ma taageeraan, ma ay taageeraan. Dee marka maxay keentay? Soviet inay la soo safato kuwii reer galbeedkiina politically inay la saftaan Ethiopia economically, annaga dhaqaalina laka curyaamiyo, Soviet hubkiina laka joojiyo, Ethiopiana la hubeeyo, ciidamo Warsaw baadi Cubana la keeno oo ciidanka la jabsho lasoo saaro. Dagaalka caloosheennu marka soo galay, calooshu dib ugu soo laabtay. Maxaa ka dhashay? Jabhada qabaa'ila ka dhashay oo meeshii aan la dagaalamanay aaday oo la soo saftay Etoobiya oo dalkii soo galay oo burburiyey qarankii dowladnimada Soomaaliya. Saasay mataqaanaa ayay dowladda ku burburtay ee meesha kaga baxday.
Siyaasadda markaa bointigee la odhan karaa way ka qaldantay? Ma dagaalka in la qaado qalad ku ahaa?
Dagaalka in la qaado oo dowladahan loo gala qaladahay, because saas inay noqonayso dad baa garanayay. Ilaa waxa weeye adigu power gaar u taagan ma tihin. Poweradoo dhan Etoobiya in la aado loo dagaalamo ay ogolaan.
Jabhad ahaan ma ka wanaagsanaan lahayd markaa jabhaddii loo dayn lahaa?
Marka waxa marka jabhadda keliya aan la daayay ku fiicnayd, laakiin caadifad waxaa tii wadan maanta dhulkaan qaban waa qaban karnay, aan xoreyno. Taasaa keentay in wixii caloosheenna kusoo noqdaan oo burburku uu ka dhaco oo jabhada qabaa'il ka abuurmaan oo dalkii codowga aan lahayn la soo saftaan, la soo duulaan.
Okay, waan gartay. Intaas markii dowladda Soomaaliya way burburtay, waxaa la yidhi in badan dowlado ha la sameeyo, Cartaa la isugu tegay, Kenya la yimid, marar meel fara badan gudaha Soomaaliya iyadana sidoo kale. Ugu dambaystii waxaa la yidhi dowlad federaal ha la sameeyo. Ka siyaasi ahaan federaalkaasi ma yahay wax ummadda Soomaaliyeed u cuntama?
Historically federaalkan kuu sheegaya halkeebuu naga soo galay. 1949-kii bishii November United Nations waxay go'aan ku gaareen Soomaaliya in xorriyad la siiyo 10 sano ka bacdi, 60-ka markii la gaaro. Axsaab waxaa jirtay marka Borotalyan oo Talyaaniga la jirtay oo ka soo horjeeda xorriyadda. Xisbi ka mid ah Bay u yeereen, waxay yidhaaheen: annagu waa nala soo shaqayseen, laakiin waxaan isla wadnay waa socon waaye. Soomaaliya xorriyad bay qaadanaysaa, adinkuna minority baa tihi, dad kale idinka badan oo Soomaalida ah. Sidaa daraaddeed si aad maamaalisaan deegaankiina u maamulataan, mataqaanaa, waxaas o dhan waa laga adkaaday. Marka federation halkaas ku istaagay. Maxaa dhacay marka? Dagaalkii sokeeyaa soo nooleeyey oo la burburay oo la kala cararay oo qabiil loo kala baxay ayaa dabeedna fikraddii waa la soo dhexgeshay oo la yidhi suma soo noqon karo ilaa federation ha loo kala noqon, qabiil waa meel hata dowlad ha loo sameeyo oo jifi jifi hoosaad dowladda ha loo noqdo ayaa la soo dhexgeshay dadkii, maadaama kalsoonidii ay baaba'day, la dagaalamay, qabaa'il loo kala baxay. Dadkii waxaa lagu buuxiyey oo shisheeye ka dambeeya weliba in federasiyono la noqdo. Federasiyono marka waxaa federasiyono noqda qowmiyado kala gedisan oo diimo kala gedisan oo dhalasho kala gedisan iyo fikrad kale ayaa federasiyono noqda. Soomaaliya one nation weeye, iyadoo dhan hal xabo weeye, wax kala gedisan ma aha. Marka federasiyonaheena waa federasiyoon qabaliya weeye, ma federasiyoon nationaala ma aha, qowmiyada ma aha. Federasiyoon qabalina qaran ma toosin karo, inuu dumiyo maaha. Waa reer hebel xagga ha degan, reer hebel xagga ha degan, reer hebel xagga ha degan, weliga col ahaadeen isu imaan weeye. Soomaalida dowlad lagama rabo, cadowgeeda dowlad kama rabo, waxa loogu talagalay lagu kala furfuraya ka mid tahay.
Waan gartay. Inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya waxay ku celceliyaan walaalahanaga Etoobiya, walaalahanaga Etoobiya, laakiin lama hayo siyaasi Etoobiyaan ah oo yidhaahda walaalahanaga Soomaaliyeed. Bal macnahaasi muxuu ka dhigaya? Ma nahayse walaalo?
Waxa weeye horta siyaasiyiinta Soomaaliya maanta waxay u kala tartamayaan Etoobiya inay kalsooni ka helaan, say madax u noqdaan oo dalkeenu hoos geeyaan Etoobiya. Marka nin walba marka uu Etoobiya iska dhisa weeye oo yidhaha Etoobiya walaalkayo, Etoobiya keer waa Etoobiya, Etoobiya war Etoobiya, Etoobiyada hore weedaa tiraa wax kale ma ahan. Aniguna waxaa idhaha adinkaan Soomaalida hore ahayn, Etoobiya waa tii hore, magac iska bedesha ma leh. Marka waxaa laga raadinayaa
kalsooni.
Kalsooni baa laga raadinaya. Waabaa waxaa jirtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariisto, prime ministerka ahaa, baan annaga Etoobiya dagaalamay lixdamaadkii. Markaasuu waddamada reer galbeedkaa tegay, hub hanalsi, hub lan siin baa yaalay. Markaasuu Soviet Union buu aaday, marka ayuu hub iyo wax laga keenay. Markaa jaraa'idka tale waxay qoreen Afrikaan rabbiya tabaa Mooska, Afrikaan xanaaqaa Moosku aadaa. Hadda Soomaaliya xanaaqaa wax rabaa Addis Ababa aadaa. Marka nimankaad aadaysa, nimankaa waa nimankaa Addis Ababa wax ka raadinayaan inay wax ka helaan, taageero ka helaan.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, inta badan waxaa lagu xantaa Generaal Gabre oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii 2006-dii xasuuqa ba'an ka geystay dalka Soomaaliya, inuu mar walba baawar weyn ku leeyahay oo xildhibaanada iyo xataa wasiirada dalka Soomaaliya meelo ayna geli karin siyaasadaha Soomaaliya uu isagu gacanta ku leeyo. Ninka noocaas ah weli ma la kulanta adigu?
Maya, Gabro lama aana kulmin, aniga Gabrana ma wada hadalo. Gabra cadowga koowaad oo aniga ayuu ii yaqaanaa, in lay diluuna ka shaqeeyey laba goor, two times, because ninka keliya runta u sheegi karo diidan baan ahay Gabri dalka ha ka baxo. Laakiin madaxa dalku nin walba Gabru daba socdaa, qaar baa laaluush siiya, lacaga siiya. Waxaa la ii sheegay Etoobiya dadka ugu lacagta badan inuu yahay, lacagtaana Soomaaliya inuu ka qaaday oo nin walba madax baan kaa dhigaya, waxaan kaa dhigaya ka qaatay.
Laakiin inta badan way u suura gashaa.
Ya.
Way u suura gashaa markuu yidhaa madax baan kaa ballanqaadkiisa
Dablaha waa la aaminsan yahay, nin walba Gabru aaminsan yahay. Hadda uu iska dhaaf wax kale, wuxuu u gudbay xildhibaanada la qorayo inuu yidhaa hebel ha laga tago, hebel ha la qoray, hebel yaan la qorin buu ayuu ka shaqaynaya.
Aqalka sare ee dalka Soomaaliya laftiisa inuu adig kaa reebay maxaa ka jira?
Waa xaqiiq wey.
Isagaa kaa reebay?
Isagaa reebaa.
Waan gartay. Xildhibaan baad ahayd, welina xildhibaan baad sii tahay. Maxaa diiday mooshinada, waxyaabaha noocaas oo kale intaad campaign garaysaan in aad golaha shacabka horkeentaan?
Golaha shacbiga lama horkeeni karto. Golaha shacbiga madaxdiisu nimankaasi isagay la jiraan, isagayna saaxiib leeyihiin, isagayna marka wax isaga kasoo horjeeda lama keeni karo. Haddii lana qaban maayo mooshin kasoo horjeeda.
Siyaasiyiin horaa jira, haba la yidhaha hadda dhalinyarta cusub ee siyaasadda kusoo biirtay Gabro way ka amar qaataan, laakiin odayaal waaweyn oo aynigaaga ayaa golaha shacabka hadda u ah mas-uuliyiin. Iyaguma waxaad leedahay waa fikirka dhalinyarta bay qabaan Itoobiyada cusub sheegay?
Kuwaas waa kuwaasay la mid, wax kaga gedisiin ma jirto.
Waan gartay. Waxaa kaloo la sheegaa in xarumo waaweyn Oo ciidamo reer galbeed ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ka xildhibaan ahaan ilaan wakiilkii shacabka ayaa tahay, maxaad ka ogtiin arrintaas?
Waxna waa xaqiiqo jirta, waxna wax qarsoon weeye. Xaqiiqada jirtaa waxa weeye meesha Xalane la yidhaaho iyo meelo ka mida dalka ciidamo waddama reer galbeed ah ayaa jooga. Amerikaan, Ingiliis baa jooga, waxaasoo dhan baa jooga, Talyaan, qolo walbaa joogaan. Qolo walba waxbaan u imaanaynaa bay leeyihiin. Dalkana gacanteena kuma jiro, amarna lagama qaato dowladda Soomaaliyeed, cid ka difaacaysaana ma jirto. Marka nin walba meeshuu iska qabsan kara, meeshuu iska ciidamo waxaa jooga laleeyahay Maraykankan lacag siiyo reeblaa la yidhaaho, kuwo kale waxaa la yidhaha Debey baa lacag siiso, waxaase la yidhaha. Waxa weye dal gacan dowladda qaran ku jira maaha.
Waxaa jira beryahan dambe soo baxayay odhaha odhanaysa ama warar sheegayay in dowladda Turkigu rabto in ay xooggii dalka Soomaaliya ay dhisto, Itoobiyana arrintaas ay campaign ugu jirto sidii ayna Turkigu oona u yimaadeen dalka Soomaaliya, awooddii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Sidoo kale iyana Masar ayaa Soomaaliya arrimaha noocaas oo kale ah usoo jeestay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaad macluumaad ood naga sii kartaa?
Waxaan kuu sheegayaa horta dowladda Turkigu way doonaysaa Soomaaliya inay xiriir fiican la samayso ama ciidamo u dhisto, laakiin madaxda hadda joogtaa ma yeeli karto arrintaa iyada ah. Waxayna u yeelaynaa waxa weeye Etoobiya darteed weeye. Soomaaliya waxaa leeyahay ciidanka Etoobiya Soomaaliya ciidan usoo tababaraysa, Soomaaliya ciidana Etoobiya usoo tababartay inuusan ciidan u noqonaynin nin walba waa ogyahay. Marka waxa weeye dalku xor maaha, mas-uuliinta joogtaana danahooda shakhsiga ay u joogaan, ma qarannimo iyo soomaalinimo uma joogaan. Hantida ummadda inay boobaan oo kala gogoostaan oo mataqaanaa ninba cad goosto ay u joogaaniin. Niman qaran iyo dad iyo ummad ka fekeraya ma ahaba yaraatee. Haddana waxay samaysteen wax khayr dastuuri ah oo magac la yidhaaho madasha madaxda qaranka ay la baxeen oo 7 nin ka kooban. Waxaa weeye waa madaxweynaha, waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa ra-iisul wasaaraha oo federaalka iyo dowlad goboleedyada nimanka madaxda ka ah oo afarta ah. Toddobadaasaa isu tegey, waxay la baxeen madaxda madasha qaranka. Dastuurkii waa la tuuray, baarlamaankii waa la xiray, guddoomiyii kuwaasuu ku biiray, baarlamaankiina waa xiray. Soo garan maysid. Waxa weye go'aamo iska gaareen siyaasadeed, dhaqaale, bulshada kulli kasoo horjeeda dastuurka iyo nidaamka dowladnimo kasoo horjeeda, oo hay-adihii dowladda dastuuriga ahayd wax shaqo ay qabtaan male, baarlamaankii iyo xukuumaddii ma shaqeeyaan. Nimankaasaa meeshii la wareegay, madashiibaa maanta madaxda madashaa shiraysaa leeyahay, go'aamay soo saarayaan kasoo horjeeda dastuurka, kasoo horjeeda mataqaanaa siyaasadda, wax walba kasoo horjeeda qaranka kasoo horjeeda. Marka dalkii fawdu ku jira ama dowladnimii qarannimo kama jirto.
Waxaad ka dhawaajisay in uuna dalku xor ahayn, maxaad ula jeedaa?
Dalku xor ma xaqiiqa waa la haystaa, shisheeye gacanta ugu jiraa. Waxa weeye inta iyada kale magac been aan wadanaa, ama baarlamaan aan noqono, ama xukuumad aan noqono, ama madaxweyne aan noqono, ama wax kasta aan noqono, magac uyaal baanu ramalstaba been aan nahay. Madaxweynaha waxa uu yeerayay wiilka United Nations ka socda oo Ingiliiska Xalana jooga ayaa imow leh, Xalana imow, prime ministerka u yeerayay, ra-iisul baarlamaanka u yeerayay, dictation siinaya, saas ma yeeli kartid dhahaya. Soo magad garan. Marka waxa weeye xorriyad gacan ma ku jirto dowladda Soomaaliyeed kuma jirto, shisheeye gacanta ugu jirta oo haysta. Marka dadkeennuna weli ma garan mana fahmin meesha uu dalkeennu u marayo. Beysku shacbiga weeye, shacbigii waxba ma garan. Shacbi aan laga baqin oo midnimo iyo qarannimo aan aaminsanayn shacbi ma noqon karo. Nin walba wax uu ka samaysanaya. Waagi hore shacbiga soo dad dareen leh ahaayeen oo wadaniyad leh oo midnimo leh oo waxyaalaha qaarkood aan yeelayn bay ahaayeen. Laakiin maanta waxay inta laysku diray oo qabiil laysku diray oo laysku hubeeyey, isbaabi'iyoon, isnaceen, kala carareen, baa kalsoonidoodii meesha ka luntay iyo midnimadoodii luntay. Dabeedna waxa ka faa'iidaystay wixii wax magaradka ahaa ama tuugadii ayaa ka faa'iidaystay iyo shisheeyihii cadowga ahaa. Marka Soomaaliya god bay ku jirtaa, ummad u maqan hadda maanta badbaadaanaysaa ma muuqato.
Aqalka sare ee dalka Soomaaliya waxaa hadda la filayaa toddobaatan xilligan aynu ku jiro doorashooyin baa socda oo maanta sida magaalada Kismaayo oo kale, Cadaado oo kale, meel Puntland oo kale, qabqablayaal hore ayaa la sheegayaa in ay hadda awood kusoo yeelanayaan oo beryahan saaxada intooda badan ka maqnay. Beesha caalamkuna waxoogaa way ka dayrisay hawshaas inay soo noqdaan. Maxaa la fili karaa haddii ay soo noqdaan? Awoodsa intee leeg ayuu leeyahay aqalkan sare?
Horta Kelimadan qabqablayaasha la leeyahay wax effective weyn oo micno ku fadhidaa ma jirto. Hal shakhsi, laba shakhsi waxay baarlamaan weyn ka bedeli karaan male. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye, mataqaanaa, aqalka sare iyo shaqadiisa. Aqalka sare iyo aqalka hoose, golaha shacbiga ah, waa barale laba awoodoo siman wey, oon ishoos imaan wey, dastuurkayna ku qoranta. Go'aankii midgaaro kan kalaa diidi kara. Aqalka sare wuxuu soo gooyey, kan hoosaa diidaya. Kan hoose wuxuu gaaro, kan kala diidaya. Yacni waxa weeye marka compulsion waxa abuurmaya iska hor imaad ah ayaa imaanaya, oo awalba markii horeba ayaa iska hor imaad iyo ishaysasho iyo mataqan waxbaa la isku qabsaday iyo naftu laysku hayay. Marka hadda laba aqaloo dastuuri ah oo parallel oo siman oon kala sarrayn oon ishoos imaanin baa ayaa samaysmaya haddii aan waddo kale loo samayn. Marka dhibaatadeedu leedahay laba aqaloo mataqaanaa parallel oo meel jooga oo kala siman.
Mar walba dhibaatadiisa waa tii hore tu loogu daray. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya booqasho ayuu sanadkan gudihiisa dhowr bilood ka hor ku tegay magaalada Jigjiga. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ka socday dalka Soomaaliya ee tegay dhulka la haysto. Taariikh intee leeg ama macno intee leeg bay samaynaysaa booqashadaasi? Maxayse baarlamaankiinu hawshaasi bogaadin iyo ka hortag midna u samayn waaye?
Barlamaan horta bogaadin samaynaya howlgal midna ma jiro, waa xiran yahay, waa kuu sheegay barlamaan. Madaxweynehana wax xiraa ma jiraan, protocol u garanayana maleba sidiisaba. Inuu Addis Ababa tagay inuu Jigjiga tagana waa isugu mid, asaga wuxuu ku kala garanaya male, aqoon dowladeedna male, soo garan maysid. Yacni waxay noqon karta iyo situation waxay abuuri kartana ma garanayo. Marka sidaas daraaddeed waxa weeye wax mataqaanaa ii sheeg Soomaalinimo ah oo lagu garowsan karo oo caqli oo meesha uu ku tegi karaa ma jirto. Hadduu tegaya meel, waxa weeye inuu tagay Addis Ababa ahayd, dowladda Itoobiya iyo wixii laba isaga la siman inuu la hadlo hadduu wax kala hadlayo. Laakiin dowlad goboleed mataqaanaa kililka shanaad Soomaaliyeed ayuu tegey, yacni ma garanayna sababta uu tegay wax ka doona.
Sharciyan laakiin sharciga dastuurka Soomaaliya marka la fiiriyo, macno intee leeg bay samayn kartaa hawshaasi?
Wax macnaha samayn karta male, wax macnaha leedahay male.
Waan gartay. Doorashooyinkii hadda gabagaba ayay marayaan dalka Soomaaliya ama weygii waddadii baa lagu sii jiraa. Ma laga rajo qabaa baarlamaanka hadda soo socda in uu dhaami doono baarlamaankii aad ku jirtay?
Maya, inuu ka sii xumaan karaan uu aaminsanahay, because waa marka horta ugu horeysa ee waxaa maamulaya baarlamaanka oo gacanta ku haysta oo dhisanaya waxa weeye madaxweynihii oo candidate. Ayagii baa meeshii taagan, xol awooddii ayagaa leh, ayagaa hebelkeen iyo hebelkeen iyo hebel, yacni kulli ka shaqaynaya. Marka waxa weeye doorashadan iyo waxa imaanayaa wax natiijaha ka bedelan kii hore keen kara ma jira, inay ka sii xumaadaan maayo.
Su-aasha ugu dambaysa, xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, waxaa tahay ruugcadaa siyaasadeed muddo dheer kusoo jiray siyaasadda guud ee caalamigaha iyo midda Soomaaliyaba. Dad fara badan oo maanta dhalinyaro ahna waxay u heelan yihiin sidii ay uga bixi lahaayeen dhibaatooyinkan la soo factirsaday dalkooda iyo dadkoodaba. Waxaanad ka dhawaajisay waddanka in uu ku jiro gacan gumaysi. Maxaad ugu baaqi lahayd daawadayaasha Ilays TV?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay garaysato xorriyaddii ay u soo dagaalantay oo loo dhintay oo loo soo halgamay oo muddo dheer soconaysay inay god ku jirto, shisheeyana gacanta ugu jirto. Inay mataqaanaa ka dhiidhiyaan gumaysiga oo ay midoobaan oo qabyaaladda iska daayaan oo kooxaysiga iska daayaan oo gobolaysiga iska daayaan oo ay midnimadii Soomaalinimadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay soo celiyaan baan ummadda Soomaaliya laga doonaya. Khaasatan dhallinyarada, waxa future-kooda lagu cayaarayo oo waqtigooda iyo awooddooda lagu cayaarayo iyaga weeye. Ayagaan dal walbana dhallinyaradiisa ayaa tiir dhexaad u ah. Xoogga maanta waa iyaga, madaxda berrina waa iyaga weeye. Waxaa la doonaya inay midoobaan oo qabiilka ay iska daayaan. Qoryaa la isugu kiin dhiibay, waa laydin kala qaybiyey, waa la isku kiin diray, mustaqbalkiina iyo jiritaankiina la baabi'inaya. Marka midoobo ka soo horjeesta tuugada iyo khawaanada shisheeyaha u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed dhacaya oo hantida ummadda boobahaya oo magaranaysa madaxda isaga dhigaya, khaa'imiinta iska dhiciyo, ha lala dagaalamo, ha laga xoreeyo dalka. Shacbiga Soomaaliya kacdoon ha sameeyo Waddani ah oo organized ah oo isbeddel siyaasadeed iyo dhaqaalihi bulsho intaba keeni kara ayaan shacbigan ugu baaqaya. Waana mahadsantihi.